Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka codsaday inuu wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa uu hoosgeeyo dowladda hoose ee degmada Hargeysa. Sidaana waxa uu xildhibaan Barkhad Batuun ku sheegay qoraal uu maanta ku faafiyey barta uu ku leeyahay Facebooka, isaga oo ku yidhi: Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, madaxweyne, waa in wakaaladda biyaha iyo cisbitaalka Hargeysa aada hoosgeysaa dowladda hoose ee Hargeysa, waayo 30 sano shacabka caasimadda Hargeysa waxa u dhaamiya booyada iyo biyoolayaal. Tirada dadka caasimadduna waxay kusii socotaa 2 milyan oo qof. Caasimad ay dowladdu biyo siin ladahay bulshadeedii sow baaba maaha? Cisbitaalka Hargeysana haddii wasiir ka mida wasiiradaada uu xanuunsado, dhakhtar kale ayaa la dhigaa oo ka dowladda laguma daweeyo. Sababtana waynu wada ognahay tayada dhisme iyo dhaymaha ee cusbitaalku leeyahay, ayuu yidhi xildhibaan Barkhad Batuun. Waxaa kale oo xildhibaanku sheegay in lacag dhan 4 milyan oo dollar oo sannadkii ka soo xaroota baadhista xanuunka koroonaha, taasoo aan ku jirin miisaaniyadda qaranka, islamarkaana aan sariir qura looga iibin dadka bukaanjiifka, isagoo xusay inaan la garanahaynin meel ay lacagtaasi marto, maadaama oo xusay in sida oo kalena aan waxba laga siinin dadka shaqaalaha ee ka howlgala cisbitaalka guud ee Hargeysa, dawadana aan loogu soo iibinin. Waxaana uu intaasi ku daray in sidoo kale dhaqaalaha kale ee maalinlaha ah ee cisbitaalku soo saara aan la aqoonin meel uu galo, dhismo casriya iyo dhaymo dadweynena aan lagu samayn. Sidaasi darteed waxa uu soo jeediyey in cisbitaalka guud la hoosgeeyo dowladda hoose ee Hargeysa. Qoraalka uu soo saaray xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun waxaa kale oo uu ku yidhi: Ciidanka debdemiska ayaa ah hay-adda ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee Hargeysa. Kaalintooda nafhurnimada leh iyo adeega ay ummadda u hayaan cid waliba waa taasi maragga ka ah. Tayada ay ciidankaasi leeyihiin ayay yeelan doonaan cisbitaalka iyo wakaaladda biyuhu haddii la hoosgeeyo dowladda hoose ee Hargeysa. Shacabka waxaan leeyahay, rajada aa haysataan ee rumaynaysa riyooyinkiina, caasimadana ka dhigaysa caasimad lacaynada caasimadaha caalamka waa maayir Mooge iyo golihiisa deegaanka ee hareeraha ka istaaga hawsha adag iyo halganka ay ugu jiraan Hargeysa oo la hagaajiyo, ayuu yidhi xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Hase yeeshee maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo qaar ka mid a saxaafadda la hadlay kadib markii uu soo baxay qoraalkan xildhibaanka ayaa ku dooday in wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay tahay hay-ad madax bannaan oo shaqo muhiima haysa, isagoo sidoo kalena hadalla shaqsi weerara u jeediyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, iyadoo hadalka maareeyahana ay ka muuqatay inuu si xoogan uga cadhooday hadalka xildhibaanka ee ah in wakaaladda biyaha la hoosgeeyo dowladda hoose ee Hargeysa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.